Kana mahadoo horena waa u joogtay, haddana haddaa socotid, nothing makes change, waxba ma samaynayso bedel. Waxaa macno samaynaya in dadka canshuurta bixiya iyo fuqarada ilmahooda askarta loo adeegsado inay helaan space xor ah, ay xaq u leeyihiin cidda ay dooranayaan, codkoodana ay say rabaan u dhiibanayaan, dadka matalana ay la xisaabtami karaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa looga sheekeeyaa cunaqabatayntii waa la qaaday. Ya maxay tahay cunaqabataynta laga qaado Muqdisho jooga? Soomaaliya deyntiyaa laga cafiyey, maxaa ugu ziyaaday deynta laga cafiyey? Soomaaliya haddii Ilaahay ku roon yahay ee East Africa ku beertay, hore uga ganacsan jiran East Africa. Soomaaliya East Africa waxay ka ganacsanaysa 1960-kii ilaa hadda, wax ka ziyaaday ma jiraan. Waxyaabaha marka khayaaliga ah waxaa ka mid a oo aad maqlaysid nin Soomaaliya oo qiiraysanaad arkaysaa, SYL way dagaashay, waa gartay. Falastiin waa la laayey, waa gartay. Laakiin Itoobiyaankii Caligeedi ou keenay, dadkii la dagaalay tuugay ahaayeen. Buugga Caligeedina waa akhristaa. Buugga Caligeedi buug fiican waaye. Saddex calaamadood oo iska hor imaanaysa waaye. Buugga Caligeedi waa akhrisanaysaa, Falastiinna waa ka naxaysaa, SYLna waa u qiiroonaysaa. Saddexdaas qofka Soomaaliga ha awooda, waana dhaqanka munaafaqa. Maxaa yeele qofka Soomaaliga wuxuu wax ku cabiraa dareenka qabiilkiisa, waaqaca in la iska qariya maaha. Example, Siyaad Barre waddani buu ahaa, nin baa qaba. Caydiid waddani buu ahaa, nin baa qaba. Rooble waa hanti qaran, nin baa qaba, oo waa badbaadihii Soomaaliya. Rooble baahani waa tuugna, nin baa qaba. Xasan Sheikh waa qabiili aan naxariis lahayn, corruptionista, nin baa qaba. Dal xoreeyana nin baa qaba. Siciidani waa hanti qaran, waa maamul goboleed, nin wax garanaya, nin baa qaba. Waa Imaaraadku la shaqeeya, waa tuug, waa Sinsibaar, waa madax buuran yahay, nin baa qaba. Axmed Madoobe dhuxushow dhoofiyaa, ma fiicna, waa nin baa qaba. Nin baa qaba, waa Hurmuud, waa nin noo soo baxay, waa Axmed Ducaysane. Maxaa kalifaya? Waa kala aragti duwanaanshaha beelaha, indhaha beeleed ee wax lagu arka waaye. Ee Axmed Madoobe dastuurka uu jabiyey, waa isdoortay, waa isku caano shubay, nin baa qaba. Xasanba dastuur kuma joogo oo wixii lagu doortay waa ka gudbay oo dadka beenow u sheegaa. Tee xaqiiqa ah? Haddaba aniga mar kasta kama tegaayo waaqaca, haddana kama tegaayo indhaha qabiilkayga Habargidir inaan wax ku arko. Aan wax yar marka usoo leexda Galmudug. Marka dadkii Habargidir oo Muqdisho joogay aragtidooda si scientific u fikri waayeen, maamulkii Galmudug wuxuu ka mid noqday maamulkii gobolka Banaadir. Ma rabo walaalkay Qoorqoor in maamulka uu madaxda ka yahay in buuq lagu kiciyo, ma rabo, in la ilaaliyaan rabaa. Laakiin Qoorqoor waxaan kula talinayaa, maamulka buuq ha gelinin, ka shaqee sidii loo horumari lahaa, iska joog meeshaada, hal mid samee. Madaxweynaad tahay maamul goboleed, waxaad joogtaa Galmudug, Jaziira Hotel Habargidir ku shiraysa inaad dhagax ku soo tuurtid oo Lafta Gareen ka xishooday, Aadan Madoobe ka xishooday, Axmed Madoobe ka xishooday, oo kan kale ka xishooday, in adigu aad dhagax ku soo tuurtid uma arkayno wax gara. Waxaan rabaa xaalkeedana waa dhiibayaa walaalkay Qoorqoor. Ninaa wuxuu yidhi, naagtay in lagu kufsado ma xuma, qori in la isku qabtana ma xuma, waa dhacdaa, waa ujeedaa, laakiin aymaano la niikiyo oo la dhaqdhaqaaqo maxay ahayd? Niikada maxay ahayd? Xal waa loo waay midda. Laakiin awmuyin wax kale u sheegtay. Weli Qoorqoor wixii kale nooma sheegin. Walaalkay Qoorqooro, Habargeri way ku samartay, wayna ku difaacday, haddana inay ku difaacaan ay ogol yihiin. 15,000 oo arday markii laga reebo 1,000 arday iyo dhowr boqol oo reer Caabud Waaqa, 95% waa Habargidir.
27 xubnood arday oo Abgaala oo Ceeldheer degan ayaa 15,000 oo arday oo dugsiga sare u fadhiisan.